Gelin shar. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi araxmaan araxiim. Ilaahayo Soomaalida shartooda naga qabo, Ilaahow ishooda naga qabo, Ilaahow afkooda naga qabo, Ilaahow uurku mariidlaha naga qabo, Ilaahayo qumayga naga qabo, Ilaahow qumayada naga qabo. Subxaana Allah, xasbi Allah wanicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Bismillaahi araxmaan araxiim. Wixii waxaa la yiri, bisinka ka bilaaba shay daan habaygage, bisinka ka bilaaba shay daan habaygage, bahalka buuraha ku jiro ha barakace, malahaygta daakirahaysa ha soo degtay. Allah waraka bisinka ka maxay ahayd? Tii kalena maxay ahayd? Waxaan bisin laga bilaabay nin baraka male, birweeyaanooho islaamku badbaadiya, birweeyaanooho islaamku badbaadiya. Ka bax. Marka waxa weeye bismillaah, bismillaah, tawakala cala Allah. Soomaalida shartooda Ilaahay baa laga magan galaa. Waa dad dhagar badan oo shar badan oo imtixaana oo intaa in la eg aan kuu quurayni weeyaan. Haddii dan soo dhawaada, soo dhawaada. Waa anigaa tintiina dhinac ka furay. Tintayda waa iska dheerdheer tahay, waa timo dheerdheer oo iska kuwa waa iska soo daadanayaani, uguma talagelin. Laakiin marka intaa markaan kaga soo gudbo Soomaalida afka dheerdheer leh ee shadaadiinta ah ee isha qumayada leh, markaa intaa kaga soo gudbo, horta labadan beri ma soo gelin, madaxaasaa laygu dhuftaa mar allaale iyo markaan soo galo life baa labada indhood laygu dhuftaa. Maalinkii ugu dambeeyey ee lifeka aan soo galay, Ilaahayow been haddaa idiin sheegayo iimaanka saadiqa iga qad, bartaan ku dhacan ka soo kacay. That's why aan bisinka ugu bilaabay. War horta waa ay cunteen, wallaahi waa ay cayuunteen. Mar allaale iyo markaa life soo galo madax xanuuna igu soo boodayo. Xasbiya Allah wa nicma alwakiilan. War maasha Allah idhaha, iimaanka Allah idinka bixiye, maasha Allah idhaha. Wallaahi madaxaasaa la iiga soo booday, madax xanuun, indha xanuun, kaniini isku daldal isku daldal, waxba iima tar ilaa aan dhakhtar tegay. Waxaan ogaaday meesha layga soo raacay inay lifeka tahay, because mar allaalihi markaan lifeka saas oga baxay aa madaxa laygu dhuftay, dhaydhe dhaydhe dhaydhe, indhaha laygu dhuftay oo madaxa laygu dhuftay. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Oo waxaan ku dhahay matag baan la soo booday. War arday iga taga, ha icayuumine. Ilaahay Soomaalida karti kuuma ogolo, oo hadal kuuma ogolo, oo qurux kuuma ogolo, oo labis kuuma ogolo, oo nolol kuuma ogolo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wallaahi bilaahi waxba iga raacay lifekii ugu dambeeyay aan kasii baxay. Lifekaygii lifefka lifeka ugu dambeeyay ahaa, waxaan go-aansaday markaan life soo galaa inaan bisinka qabsado, aan bismillaahi araxmaan araxiim dhaho, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilsee u socoto u socoto madaxa dadka ka galaysa, ma aragteen, oo indhaha dadka ka galaysa. Walaa isha wax jirto waa subxaan Allah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Marka sidaas daraaddeed mar kastoon life soo galaayo waa inaan bismillaahi ku furo. Bismillaahi araxmaani araxiim, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa. Ilaahow waxaan ka magangalay shar iyo khayr waxay leeyihiin baan ka magangalay dadka halkaa iga daawado iyo kuwa idaawan doono. Marka ilma adeerayaal, qofka markaad aragto qof qurux badan inuu yahay, ood aragto qof maxay ahayta maasha Allah tabaarakallah, markaa aragto inuu yahay maasha Allah usoo qor, isha dalaq ha igu siinine. Xasbi Allah wa nicma alwakiilan. Anigana waa af adkahay moogta, daraad iyo tii kasii horreysaba waa caynayay dadka meeshaas igu jiro. Waxaana ku caayayay waxay ahayd, war walaalayaalow lifeka ii share gareeya markaan soo galo, walaashiin baa gabar Soomaaliyeed baan, hooyo Soomaaliyeed baa ahay, lifeka ii share gareeya oo meel dheer ii gaarsiiye. Xaasidnimada intaa iska daysaan. Marka xaasidka waa inaad bismillaahi tiraahdi marka hore intuusa kow ishiisa ku gelinin. Haddii dan salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annagaa soo raadsanay, waxay tiri Soomaalida nin turbaantuba cilaaq dalbay. Waxaan horta annagaa soo raadsanay meesha fafadhiyo.
Ee weliba khaasatan kuwa page-kayga ku jiro waaba xaasidiin caadiya, garanaysaa? Page-kan qaada oo meel dheer gaarsiiyey oo share gareeyaan ka waayay, nag waan ka quustay. Saasaan ku ogaaday inay xaasid yihiin. Midda kale, ishoodii baaba si toosa ii gashayba, si toosay ishooda beerka iga gashay. Balaaya beerka idin goysi, balaaya beerka idin goysi, balaaya beerka idin goysi. Gacanaa idin taaga wallaahi. Cayuumunaas xaasid min shari maa khalaqa. Acuudu billahi min shari sug balaan qul acuudu birbil falaq akhriste. Qul acuudu birbil falaq min shari maa khalaqa, min shari qaasiqin idaa waqa, min shari nafaathaati fi cuqd, min shari xaasidin idaa xasada. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi, min shari waswaasi alkhannaasi alladii yuwaswisu fi suduuri nnaasi, min aljinnati wannaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul wallahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, khayra almaqduubi calayhim wala daaliin. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu shartooda iga xijaab. Calaa kulli xaal, bismi illaahi raxmaan raxiim. Warka noo bilaaba, warka noo bilaaba, warka noo bilaaba oo barnaamijka meel dheer noo gaarsiiyey. Maanta waxaanu falanqeynaynaa siyaasadda Soomaaliya aanu falanqeynaynaa. Barnaamijkan intaa qaadaan meel dheer noo gaarsiiy oo kasoo qayb gala. Taleefonkaa idiin fura, inta taleefoonkayga hayso taleefoonkaa idiin furaa, soo degsada WhatsAppkayga, soo degsada. Maanta taleefoonkaa idiin furaa because aniga war ma rabo badan inaan galo, ishiinaan rabaa inaan ka cararo. Haddaan ugu bato hal saacan ku jira, haddaan cirkaa u boodo, because cayuumanaasa meesha kala kulma ilma adeeraya. Il baa meeshaan ka qaaday, il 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 iyo madax xanuun baan ka qaaday, garanaysaan? Marka intaas hadda waxaa iiga filan qur-aankaas, qulcudbirbilfalaqaas, qulcudbirbinaaskaasaan ku naaraya min shari maa khalaqe. WhatsAppkaan soo dejinaya, kolley meesha kuma soo qorin, halkaan hoosaan soo dhigayaa. Maanta waxaanu falanqeynaynaa siyaasadda Soomaaliya aanu falanqeynaynaa, garanaysaan? Siyaasadda Soomaaliya aanu maanta falanqeynaynaa, ma garanaysaan? Marka barnaamijkan qaad ee xaafadaha gaarsii, barnaamijkan qaad ee xaafadaha gaarsii. Haa, barnaamijka noo qaad oo noo ceyri, noo ceyri barnaamijka si ay dad badan uga soo qayb galaan. Haddaad xaasi tahayna iska bax, cid kuuma baahneen, cid kuu baahan ma jirto meesha. Hadduu qofna kusoo harin, keligayba hadlaayo. Markaan hadlana waa iskaga bixi meesha, ma garanaysaan? Marka acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaqa, xasbiya Allah wa nicma. Si toosa ii cuneen, way i cayuumeen. Isha idinka soo dhacda, Ilaahay baa idiin baryay. Isha idinka soo dhacda, ishu idinka soo dhacda, si toosa il ii geliyeen. Acuudu bikalimaat illaahi. Madax xanuun baaba igu dhacayba, ka waran? Weligay madax xanuun ma qabi jirin, marmar unbaa madaxa i xanuuni jiray. Si toosa il ii geliyeen, ishu idinka soo dhacday, ishu idinka soo dhacday, balaaya beerka idin goyse, way i cayuumeen. Iimaanka Alla idinka qaad. Ilaan waxba isdadku uma quuraan, moogta? Qurux kuuma quuraan oo codkarnimo kuuma quuraan oo wanaag kuuma quuraan. Waa qumayooyin meeshay kuu fadhfadhiyaan, ma og tahay? Waa qumayooyin. Yahu haddii hadan siyaasadda xuntaa meesha kusoo qoray baan u dhaadhacaynaa. Barnaamijkan share gareeya, ii kaadi aan usii tuurtuuriyeeya dadka meeshaan. Dad wax share gareynaya ma joogaan. Masiibo naloo soo diray oo qumayooyin ah, il il bayba meesha la fadhfadhiyaanba. Hay cunina, hay cunina, isku fira, idinka iscuna. Waa runta, idinka iscuna, idinka iscuna, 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 iscuna. Shar gudban, shaydaan xijaaban. Acuudu billaahi min shaydaan rajiim. Bismillah, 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 bismillah. Ilaahow ishooda ayaga ku celi, dib ugu celi, dib ugu celi, dib ugu celi, kur kur, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, ku dhaqda, ku dhaqo, ku dhaqo, ku dhaqo, ku celi isha, isha ku celi, ayaga ku celi. Wallaahi way cayuumeen, wallaahi madax xanuun baa igu dhacay. Iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Alla idinka qaad. Waa i cayuumeen, iimaanka laydinka qaad. 3 beri buu madaxa i xanuunayay, 3 beri. Balaaya beerka idin goysa, oqoba idinku dhacda. Il kululaa wuxuu il kul labadaydaa indhood. Wallaahi waxaad moodaysaa inta halkaas musbaar inta halkaa laga geliyay in banaanka loo soo tuuray. Ilmahayga hataa way yaabeen. Hooyo, markaad galaysa live-ka bisinka qabso.
Oo hooyo qur-aanka akhriso. Bismillah, naa indhaha iga yeeg, naa indhaha iga cayuumeen, labada indhood bay iga cayuumeen. Uquba idinku dhacday, uquba idinku dhacday, il kululaa. War wuxuu il kululaa, indhaha iga cayuumeen wallaahi. Bismillaahi araxmaani araxiim. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari ma. Si toosa ii cuneen labadaydii indhood baa waxaan mooday inay indhaha dhulka inay igaga soo dhaceen baa mooday. Xanuunka labada indhood iga qabtay noloshayda ima qabanin, noloshayda adduunka intaa ku noolaa indhasaa ima xanuun. Labada indhood inay banaanka iisoo dhaceen baa mooday. Xanuunka iga qabtay indhaha iyo madaxa, heer aan isbitaal la tagay, isbitaal. Walle isha wax jirta waaye, isha waa laysa cayuumaa meeshaan social media ha la iska cayuumaa. Gabaraan saaxiibanahay baan u sheegay, waxaa idhinaa life baas walaalay. Markaan saa uga soo degay baa madaxii layga soo booday. Waxay tiri naail baa kugu dhacday, qur-aan isa saar xoog leh, wallaahi way ku cayuumeen. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Inta aan dadka cayuumin ee meeshan ku jirta iisoo duceeyey inuu Ilaahay mar dambe igu soo celinay madax xanuunka noocaas oo kale. Madax xanuun noocaasa weligay ma arkin intaasaan adduunyo joogay. Madaxaay, alla madaxaay, alla madaxaay, alla hooyo madaxaay, alla madaxa biyo iigu shubaay, alla saliid macsara iigu soo shubooy, alla hooyo madaxaay, alla madaxaay, alla madaxaay, alla bismillaahi raxmaan raxiim, alla madaxa maxaa iga dhacayey. Saddexdii beri aan idinka maqnaa madaxa i xanuunay. Waana ogaaday meesha layga soo raacay inay life ka tahay. Waa lifekayga ugu dambeeyey baa layga soo raacay. Madaxa waxaaba ka daranba labada indhood. Labada indhood waxaa umalaysaa banaanka inay iisoo dhacayaan. Labada indhood waxaa moodaa in layga soo bixin rababa gebigoodaba. Ka warrama ilma adeerayaalo, dhibaatadaasaan kala kulmay lifeka, lifekayga ugu dambeeyey inaan dhibaatadaas kala kulmay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Haddiyo dan markaan soo galo qulaacid barbilfalaq baan hortiina ku akhrin, iyo qulaacid barbinaas waa inaan hortiina ku akhriyaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Ilma adeerayaal, Saturdaydii Sundaydii madaxa kama seexanin. Saturday iyo Sunday soo idinkama maqnayn. Saturday iyo Sunday madax xanuun dartii baan waxaan u aaday isbitaal. Hadda marka waxaan go-aansaday mar alaali markaan live soo galayo inaan qulaacid barbilfalaq dadka hortooda ku hor akhriyo, because meesha qumayaa ku jirto, oo qumay baa ku jiro, oo balaayoo dhan baa ku jirto, oo shaydaan baa ku jiro, oo ku aan acuudu billah aqoonin baa ku jiro, oo ku bismillaahi aqoonin baa ku jiro, oo ku aan qur-aan aqoonin baa ku jiro, oo tu waxaa ku jirto qumayo ah ee garbasaarkaa kuu saaran, maxay hatala kugu cawrinayso oo kugu cayuumaysaa ku jirto. Quruxdaas Ilaahay uu kuu sameeyo tu kugu cawrinaysaa jirto oo dhahaysa quruxdaas taas ay leedahay ana inaan lahaadaa ficnay. Haa, codkarnimadaas iyo kartidaas inaan ani lahaadaa laga yaaba. Maasha Allahna kuma dhahaysayaa. Marka miidiyaha waa laysku cunaa. Ani hadda le xaqiiqsadayba lifekii markaan saa oga baxay, telefoonka aan saas dhulka u dhigay, aa madaxa layga soo booday. Labada indhood baa layga soo booday, labada indhood. Bismillaahi araxmaani araxiim. Na idinku waxaasoo kale weligiin ma aragteen? Cayuun waa i cayuumeen indhaha, alla idinka soo tuur, indhaha iga cayuumeen iyo madaxa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Walla il way jirtaa, waa sax, waa sax, waa la iscayuumaa. Anigu waagi hore waxaan dhihi jira waa la isma cayuumaa, iga daaya, waxa waa iska caadi, waxaase dadka Soomaalida ayagaa iska dhaadhiciyaan waxaase. Ilaa aan arkay, ilaa aan arkay anigii igu dhacday. Waxaan u malayn jiray dhayal dhayal, because waxaa la dhaha calool baahan baa la yiri, calool dhargan waxba kama ogo. Qofka cudurka markuu asagoo ku dhacu ogaanaa moogta. Waxaan dhihi jiray naga daa, cayaar baa haysaan, waxaas ma qur-aanka akhrisatid, maxaa lagaa cayuumay, ma cuntaa tahay, maxaa lagaa cunay baan dhihi jiray dadka. Ma cuntaa tahay, ma raashin baa tahay marka loo cunayo? Jees jees ummadda Ilaahay xanuunsanayda isha ku dhacday baan ku jees jees. Wakaa hadda ani maxaa kartaa tale, waxaa layga raacay, maxay ahayd tooley, lifekii baa layga raacay, lifekii baa la dhahay hoo bariiskan ayaa ishan qabso. Juluq say u socota, labada indhood ba iga dhex gashay, dalaq iyo madaxa.
Gabaraan saaxiibnahay baan wallaahi u sheegay, moogta. Waxay ugu tiri, "Naa, liveka waa lagaa soo raacay, qur-aan akhriso oo livekana iska daa, ha gelino, faraha ka qaad, ha gelin live dambe, ha gelin." Waan geli baan iri liveka, oo liveka waan iska geli doonaa hadduu Ilaahay idmee. Ma daynaye, laakiin qur-aan baan akhrisan. Liveka ma daynayaan ku iri. Haddaan liveka daynayninay tiri, walba qur-aan akhrisa markaad gasho. Ha bismillaahi hataa ku bilow oo bismillaahi dheh oo acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dheh, bismillaahi raxmaan raxiim dheh markaad gasho. Marka taleefonkaa soo dejinaya. Waagi hore afkooda waa iska leexin jiray, moogta. Dadkan taleefanada siin jiray iyaga way isku mashquuli jireen. Markay isku mashquulaan, ay taleefanada ku mashquulaan, baa anay meeshaasaan ka dhex bixi jiray, moogtahay. Marka hadda baryahan taleefon uma fura, moogtahay. Aniga inbaa igu mashquulayaan, afkayga basay saa u fiirinayaan, moogtahay. Dhibaatada marka halkaasay ka imaatay. Marka hadda maanta taleefonkaan idiin furayaa. Siyaasadan maxay ahayd toolay wareersan baanu falanqeynaynaa intaan ka gaarno, intaan ka gaarnaanu falanqeynaynaa, intaan ka gaarno. Inta kalena dee waa loo soo noqon insha Allah, Ilaahay idankiis. Marka WhatsAppka soo qabsada. WhatsAppka qofka aan haynin halkan baan usoo dhigayaa, sugayaa. Qofka aan WhatsAppkayga haynin halkan baan usoo dhigayaa. Barnaamijka aan ka hadlayna barnaamij aanan ahaynna ha ka hadlina. Siyaasadda qasan baan ka hadlaynaa oo aada ogtihiin, idinkagama sheekina. Wax walba waad ogtihiin, shadaadiin baa tihiin. Marka warka WhatsAppkaasaad soo qabsanaysaan qofkii su-aal qaba iyo qofkii siyaasadda maanta sida ay tahay. Su-aasha dadka aan weydiinayana waxay tahay, annaga haddaan shacab nahay oo shacab Soomaaliyeed aan nahay, dal iyo dibadba meeshaan joogno, siyaasiga maxaa noogala gudboon? Siyaasiga danaystaha ah, haddaanu shacab Soomaaliyeed nahay ee dalka annagu aanu leenahay, siyaasiga maxaa nagala gudboon? Su-aasha aan idin weydiinayo waa taasa. Maxaa kaala gudboon? Shacabkao dhanna waa isku soo duuduubayaa, meel walbay joogaan. Marka WhatsAppkayga wakaas, ninkaan haynin seefgarayso, kasoo qaybgal barnaamijka. Maxaa kaala gudboon siyaasiga Soomaaliyeed? Dhammaantood isku soo duuduub. Haddaanu nahay shacabka, aniguna shacabkan ku jira, ilaa anigu mas-uuliyad mahay, waa falanqeeya siyaasadaan falanqeeya. Anigu mas-uul ma noqonin, mana noqon doono, mana rabo. Anugu shacabkan ka tirsanahay. Dal iyo dibadba shacabka joogo, maxaa siyaasiyiinta kala gudboon inay kula dhaqmaan wixii hadda ka dambeeyo? Wixii hadda ka dambeeyo siyaasiyiinta maxaa nagala gudboon inaanu kula dhaqano? Hadda waa ujeedaan waxa dhacaayo. Yesterday wixii dhacaayo waa ujeeday, haddana waxa dhacaya waad ujeedaa. Siyaasiga Soomaaliyeed maxaa kaala gudboon adoo shacab ah oo adoo ku hadlaysa afka shacabka ummadda Soomaaliyeed, ama dal joog ama dibad joog, meel walbood adduunka ka joogto, maxaa kaala gudboon? Maxaad kula dhaqmi ninka siyaasiga ee beenaalaha ee munaafiqa ee Ilaahay rasuulkiisa ka furtay? Meel walba ha joogo, ama Puntland ha joogo, ama Jubbaland ha joogo, ama Muqdisho ha fadhiyo, ama maxay ahayte Koonfur Galbeed ha fadhiyo, ama maxay ahayd tolay ha fadhiyo, Galmudug ha fadhiyo, ama Hirshabeelle ha fadhiyo, meeshuu rabo Soomaaliya siyaasiga ka fadhiyo, maxaa adig kaala gudboon haddaad tahay shacab? Maxaa kaala gudboon? Ilaan beenta intaan ka badan ma soconaysee. Ilma adeerayaal, maxaa naloo haasaawinayaa? Maxaa turufada iyo beenta naloogu wadaa? Maxaa naloo dhibaataynaya haddaanu shacab nahay? Miyaanan dalka iska lahayn? Miyaanan dalka la wada lahayn? Hadda Waxaa lagu leeyahay ninkii Aadan Axmed Madoobe ahaa ee yesterday caqabada ku ahaa dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninkii Dani ahaa baa labadaasa hadda fallaago ahoo la kari la'yahay.